Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi inankii heesay, Xamar dhaxalumay helin dhiig dusheeda lagu qubo. Waxa weeye Xamar siyaasi baa waalaya, afar siyaasi, afar siyaasi oo mid waliba doonaya saddex jeer inuu madaxweyne ka noqdo, mid waliba doonaya lix jeer inuu madaxweyne ka noqdo, naagihiisii iyo carruurtiisii iyo dadkiisiina Yurub geystay. Waxaa lagu ciyaarayaa waa dad masaakiin oo shicib ah. Waxaa lagu ciyaarayaa waa inamada yarraa, inama yarraa 30 jiro, mid 40 jiri ku jirin, oon 30-ka waxba u dheerayn. 40 jiradii beri hore ay liqanoo laasteen iyo 50 jirkii. Waa 30 jiro ayaa lagu ciyaar, midba inbuu kaxaysta, reer hebel baynu nahay. Waxa weeye ilmaadeerayaalow, anigu dadka qaxa waa necebay, adduunyada qaxaan ugu necebay. 50 jeer buuna soo maro, qaxa waa necebay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka reer Xamar ee Xamar jooga, ee masaakiinta, ee shicibka ah, ee la laynayo, ee curyaamiintii la qaxinayo, ee indhoolihii la qaxinayo, ee dadkii waaweynaa la qaxinayo, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay siyaasiga ka qabto. Ilaahay siyaasiga idinka soo qabay, siyaasiyiinta Ilaahay ha idinka soo qabto. Xamare, Xamar, reer Xamarow, shicibkiiow, dadkii Soomaaliyeedow, Ilaahay ha idinka soo qabto siyaasiyiinta.